Wafdi ballaadhan oo hogaaminaya gudoomiyaha gobolka Sool Cabdikariin Xaaji Aadan Diiriye, uu weheliye taliyaha qaybta booliska iyo taliyaha aagga bariga, ku-xigeenka duuqa degmada Laascanood ayaa saaka si mug iyo miisaan lagu soo dhoweeyey deegaanka degmada Tukaraq, deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Kormeer ballaadhan ku sameeya goobaha adeegyada bulshada sida saldhigga deegaankaasi oo dhismo ka socda iyo weliba ceelka ay ka cabto deegaankaasi Tukaraq, dugsiga hoose dhexe ee deegaankaasi Tukaraq oo kulan ballaadhan kula yeeshay odayaasha iyo waxgaradka. Ugu horreynna waxaa ka hadlay odayaashii waxgaradka deegaanka Tukaraq oo hadallo soo dhoweyn halkaasi ka jeediyey.
Leenahay waa magaaladiinnii, waa dhulkiinnii aad xukunteen weeyaan. Dadkaad la joogtaan waa dadkaad xukunteen, waa magaaladiinnii. Waxayna yidhaahaan oo cabasho ah dhaga dheer dhagaad u furaysaan. Waa qodob. Haddaan warbixin bixiyo, annaga haddaannu bixinno, waxaa noo jowlada sheegayaa labada carruura markay isqabtaan magaalada yakaa u garnaqoo kala furfura, labada tumana markay isqabtaan yakaa u yimaata oo kala furfura. Dhulka marka laysku qabto Laascaanood ma dhaadhacno, meel kale ma aadno, yakaana kala gooya, yakaana kala gooya. Waa qodob. Sidaasay noogu yihiin madaxweyne iyo caqli, sidaasay noogu yihiin.
Badhasaabka cusub oo hadda yimi iyo madaxdiisa la socotaa, insha Allah inay wax ka qaban doonaan, saas baannu rajaynaynaa. Laakiin wax qaqabad hore magaaladu ma aanay lahayn. Faallafaallaheeda dambe iyo hoosudhaceeda maan gelayaan, maan gelayo marakan.
Lilaah guddoomiye iyo dadweynaha reer Tukaraqeed, waxaan idinku salaamay 114-ka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wixii soo dhoweynahaa guddoomiyaha iyo magaalada iyo odayaashii iga horreeyey baa yidhi. Iyada taa aad aragto ayaa dad badan marti u yahay, daryeel aad u fara badan bay u baahan tahay guud ahaan gobolka. Waa leedahay marka waxqabadka iyo dadweynaha laga arko. Tukaraq degmo waa istaahishaa, degaankeedana waa u istaahishaa.
Ciidamada jiidda hore jooga oo maxay ahayd magaalada iyada iyo ciidankayga jiidda annaga isu tashanay oo ku talagalay maalin walba markii halkaa qof la soo jido ama laba qof isqabato, waxaa loogu geeyaa xeryaha. Wadnihii baa caddaaday oo xeryaha la geeya. Xeryaha markii la geeyana waxa weeyaan dee meel kale geeyaan mahaya, gelinka dambe markay gaadha iska soo daayaan. Taa darteed ayaanu isu kaashanay inaanu iyagana aanan ku dhibin, annaguna aanu samaysano hoy oo la qalqaalino oo maxay ahayd la dhisno. Waayo raggu dhagaxa iyo dhoobada baabuurta ciidankaa lagu soo guray, dumarku waxay karinayeen dugsuudda. Waxa weeyaan raggu waxay dhisayeen ciidanka oo dhan baabuur baa lagu soo guray, halkaasay dhisayeen magaalada. Dhalinyaro iyo wastaad hadduu ahaa iyo kuuliha hadduu ahaa, gacan wuxuu ka geysanaya buu ka geysanaya. Taas iyadoo ay jirto, waxaanu u baahannahay waxqabad dhaba oo degmadii kow ka tahay.
Anigu oo ku hadlaya afka guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, waxaana guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee jaalle guddoomiye, haddaad ku ogayd Tukaraqiinay ahayd asxaab fara badan, maanta hal dabala.
Ku-xigeenka duqa degmada Laascanood, taliyaha qaybta booliska iyo weliba mas-uuliyiin kala duwan ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Soo dhoweynta diiran ee qiimaha le aad noo samayseen, waana howlihii dee shaqe ee qaranka loo hayey oo guddoomiyuhu nagu hogaaminayey baan u soconnay kormeer ah. Hal yaroo qodob baan ku darayaayo, wax walba horta nabadgelyada ayaa ugu muhiimsan. Nabadgelyada wax walba waa laga horreysiiyo, waynu iska warqabnaa. Bulshada reer Tukaraqeed iyo dhammaan gobol ahaan gobolka Soolba, mar walba annagu waxaanu ku celcelinaa oo dadweynaha iyo dadka shacabka ka codsannaa ciidamada qaranka ee kala duwan ama buluus qabanaya. Halkan waynu garanaynaa dowladihii ka horreeyey Somaliland ka talin jiray, Laascaanood iyo degmadan Tukaraq aynu joogna iyo Lugooyo, waxaanay kumaynaa qabin iyo inay innaga isu keen isticmaasho maaba isku keen disho. Waynu ka warqabnaa intii aynala joogan, waynu garanaynaa qaranku intuu joogay iyo Somaliland joogtayna waynu garanaynaa waxyaabaha inoo kordhay iyo waxyaabaha inoo qabsoomay. Marka waajibka wuxuu yahay.
Bulshada iyo ciidamada qaranka in gacan amniga laga siiyo, anuu intaasaan ku celcelinayaa waxyaaba laga gud.
Mahadda labaad waxaa le dadweynaha reer Tukaraqeed ee sida ballaadhan u soo dhoweeyey wafdiga uu hoggaaminayo badhasaabka gobolka Sool. Mahadda saddexaad waxaa le guddoomiyaha gobolka Sool ee sida degdega ah ee dhiiran ee u wanaagsan ee kalsoonida le isaga iyo wafdigiisu ay noogu soo dadaaleen ee noo soo booqdeen. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Mudane guddoomiye, halkan waa degaankan Tukaraqi, waa degaan ballaadhan, bulsho badani ku nooshahay.
Inta magaalo ee ciidanka qaranku joogay, hadday tahay Yagoori, hadday tahay Adha Caddeeye, haddii ay tahay tan oo aan maanta joogno oo Tukaraq ah, kuwii kalena waxay gaadheen labadaa magaalo hore u soo qaadeen, waxay gaadheen Yagoori iyo Adha Caddeeyena degmooyin bay noqdeen. Tanna reer Tukaraqeedo insha Allahu degmo way noqonaysaaye, iska sugayadana.
Halkan bagcaddan maanta aynu ku sugannahay haddaan ka hadlayno waa iskuulkii dugsigii sare iyo dugsigii dhexe oo isku dayran. Anugu waxaan la hadlayaa waalidiinta iyo ardayda. Waxaan idinku boorrinayaa in aad waxbarashada xadhigga u qabataan, ubadka magaalada jooga wax la baro, ubadka guryaha jooga.
Gabagabadiina guddoomiyaha gobolka Sool Cabdikariin Xaaji Aadan Diire ayaa si mug iyo miisaan loogu mahad celiyey bulshaweynta deegaanka Tukaraq sida muggale ay u soo dhoweeyeen, isagoo sheegay inuu mashaariicihii hore ka fulayna ay xukuumaddu ay fulisay, kuwo cusubna ay ka fulin doonto.
Saraakiishii jiidda hore, Faysal Cabdi Bootaan iyo saraakiisha kaleba dhammaantood iyo shacabweynahaba waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan filayaa markaynu magaalada soo gallay waxaan aana tusteen baayihii idin damqayey oo ugu horeeyo saldhigga loo dhisayo Tukaraq. Saldhiggaasi waa aragnay waxa uu u baahan yahay, baahiyaha dee idinkaa waday. Waxa ugu baahi badanaan iminka aad u arkay waxa weeyaan inuu talbiis iyo sibidh helo labadaasiba. Anigu waxaan idiin ballan qaadayaa sibidhkaa maanta oo berriba soo rarataan haddii Alla ka dhigo 50 xaboo sibidh ah oo aad ku dhistaan saldhigga. Waxa weeyaan waxaynu tagnay waa ceelashii oo ah halka ugu qofka dadka bila'aadankii baahida ugu koowaad waxa weeyaan waa biyaha.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascanood.